Qisooyin cajiib ah oo ku saabsan istighfaarta. Istighfaartu waa camal aad u weyn oo muslimiintu ay sameeyaan si ay uga toobad keenaan dembiyadooda, naftoodana ay u daahiriyaan ugana nadiifiyaan dembiyadii ay galeen, iyo si ay u helaan barako iyo naxariista Alle. Waa erey ka yimid af Carabiga oo micnihiisu uu yahay raadinta cafiska Alle. Qofka istighfaarta sameeya wuxuu Alle ka baryayaa in loo dhaafo khaladaadkii uu galay laguna asturo adduun iyo aakhiro. Qisooyinkan aan idinla wadaagi doono waa kuwo dhab ah oo ka tarjumaya sida istighfaartu ay u tahay furaha dhibaatooyinka iyo jidka saxda ah ee lagu gaaro barako iyo guul. Qisada koowaad waa qisadii ninkii ay dhibaatooyinka haysteen. Waxaa jiray nin ganacsade ah. Ganacsadahan wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan. Ganacsigiisii hoos ayuu u dhacay. Waxaa ku imaaday isbeddel aad u weyn. Wuxuu dareemay niyad jab fara badan. Qoyskiisii wuxuu kala kulmay muran joogto ah. Caafimaadkiisii waa uu xumaaday. Wuxuu u tegay nin sheekh ah oo cilmiga diinta ku xeel dheer si uu talo u siiyo. Ninkan dhaqaalihiisii ayaa hoos u dhacay, caafimaadkiisii hoos ayuu u dhacay, familkiisii iyo reerkiisii markii uu dhaqaale u waayay wuxuu la kulmay muran joogto ah. Haddaba nin sheekh ah oo cilmiga diinta ku xeel dheer ayuu u tegay si uu talo uga helo. Sheekhii wuxuu ninkii ku yidhi, haddii aad rabto in dhibaatooyinka ay kaa tagaan, istighfaarta badi. Ninkii wuxuu dhageystay ganacsadaha ahaa taladii sheekha, wuxuuna bilaabay inuu istighfaarta sameeyo maalin walba boqolaal jeer. Muddo yar kadib ganacsigiisii waa soo kacay oo waa soo hagaagay, xanuunkiina Ilaahay waa ka caafiyey. Qoyskiisuna wuxuu noqday mid degan oo nabad ku dhisan, buuqii iyo isqabqabsigii iyo khilaafaadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka dhex saaray. Wuxuu ogaaday ninkan ganacsadaha ah in istighfaarta ay tahay furaha xalka dhibaatooyinka. Qisada labaad. Qisadan waa qiso ku saabsan nin aan ilmo dhalin. Ninkan iyo xaaskiisu waxay muddo dheer isku dayayeen in ay carruur dhalaan, balse waxba uma suurtagelin. Waxay tageen dhakhaatiir kala duwan. Waxaa loo sheegay in aysan wax dhali karin. Hal dhakhtar kuma qancin oo ilaa dalka dibaddiisa waa ay tageen. Meel walba oo daawo loogu sheegay waa ay tageen, laakiin waxba uma suurtagelin. Dhaqaalahoodii waa uu ka dhammaaday si ay maalin walba waddan u tagayeen oo dhakhtar ay u aadayeen. Markii ay quusteen ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii wuxuu maqlay aayad Qur'aan ah oo macnaheedu yahay, aayadan hore waa uu u maqlay, laakiin maalinkaas Ilaahay ayaa ku baraarujinayay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faqultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa yursil السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Istighfaarta badiya, markastoo aad istighfaarsataan Ilaahay waa idiin dambi dhaafayaa. Alle wuxuu idinku siinayaa roob. Ilaahay wuxuu idiin kordhinayaa oo uu idinku siinayaa maalka, caruurta iyo nimcooyinka kale. Ninkii markii uu maqlay aayadahan waa uu yaabay, wuxuuna u maleeyay in ay maalinkaas soo degeen siduu ugu baraarugay darteed. Wuxuu bilaabay istighfaarta in badan inuu akhriyo habeen iyo maalinba. Muddo kooban kadibse xaaskiisii uur bay qaaday, wuxuuna Alle ugu deeqay ilmo barakaysan. Tani waxay muujinaysaa ama qisadan waxay inoo muujinaysaa in istighfaarta ay tahay waddo ay dadka muslimiinta ah ku heli karaan nimcooyin badan oo ay ku jiraan caruur, maal iyo barakooyin kale. Qisadeena saddexaad. Qisadan waa nin ay abaar saameysay oo noloshiisu aad u liidatay. Ninkan wuxuu la kulmay abaar daran, roob ma helin bilo badan, dadkuna waxay la daalaa dhacayeen tuuladaas ku nool.
Macluul iyo biyo la'aan. Ugu dambeyn waxay dadkii si jamac ah iyo ninkanba ugu tageen wadaad caan ah si uu ugu soo duceeyo. Wadaadkii wuxuu dadka tuulada kula taliyey oo uu ninkan hogaaminayay, dhammaan dadka tuuladan waa inay badiyaan istikfaarta. Markaas Alla roob buu idiin shubi doonaa oo uu idiin keeni doonaa. Dadkii warkaas way maqleen, waxaana laga dareemay magaalada in qof walba uu istikfaarta badiyey. Maalmo kooban kadib daruurihii way is aruursadeen, roob xoog leh ayaa da'ay, waxayna dadkii heleen nimco badan. Qisadan waxay ina tusaysaa sida istikfaarta ay u tahay dariiq ama waddo lagu gaaro nimcooyinka iyo barwaaqada, iyo sida roobka lagu helo, siduu Alle Eebbaweyne ama Alle subxaanahu watacaalaaba inoogu sheegay Qur-aankiisa. Qisadeena afaraad, ninkan wuxuu la kulmay mucjiso dhaqaale. Ninkan wuxuu ahaa nin sabool ah, wuxuu la kulmay xaalad adag. Wuxuu ahaa shaqo la'aan sanado fara badan. Wuxuu shaqo la'aan ahaa sanado fara badan, wax lacag ahna ma uusan haysanin ninkan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu maqlay sheekh muxaadareynaya oo ka hadlaya istikfaarta, wuxuuna yidhi: haddii aad u baahan tahay wax kasta oo adduunka yaalla, istikfaarta badi, maxaa yeelay Ilaahay waa kan wax walba bixiya. Ninkii hadalkii sheekhii uu ka maqlay waa uu qaatay, maalin walbana istikfaarta ayuu akhrin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo jidka maraya ayuu helay qof ganacsade ah oo shaqo weyn u baahan in loo qabto. Wuxuu la kulmay ganacsadihii, shaqo ayuuna ka helay, wuxuuna durbadii helay dakhli aad u fiican. Tani waxay muujinaysaa sida istikfaartu u tahay furaha furooyinka barakooyinka Alle. Qisadan shanaad, waxaa jiray nin dembi badan galay oo Alle u toobad keenay. Wuxuu ahaa qof si khaldan u noolaa, wuxuuna falay xumaan fara badan. Markii dambuu go'aansaday inuu noloshiisa beddelo, wuxuuna bilaabay istikfaarta. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo masaajid jooga ayuu maqlay imaamkii oo leh: Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa istikfaarta badiya ee toobadkeena. Ninkii qalbigiisa wuu naxay, wuxuu si daacad ah u bilaabay istikfaarta. Habeenkii xigtay wuxuu ku riyooday isagoo arkaya iftiin weyn oo lagu leeyahay dembiyadaadii waa la dhaafay. Wuxuu dareemay nabad iyo farxad aan horay u soo marin. Qisadaani waxay inoo muujinaysaa in qofka si kasta uu u dembi badan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu toobad weydiisto inuu Ilaahay ka toobad aqbalayo, Allana subxaanahu watacaala u naxariisanayo. Faa'iidooyinka istikfaarta. Istikfaartu waxay leedahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan, waxaana ka mid ah: waxaa lagu helaa cafiska Eebe, oo Eebe ama Alle subxaanahu watacaala ayaa kugu cafinaya. Qof kastoo istikfaarta sameeyana Alle wuu cafiyaa. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri Suuratu Zumar aayadda 53aad: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: addoommadeyda xadka gudbay oo xadka dhaafay ee dembiyada badan sameeyey, ha ka quusanina naxariista Alle. Waxyaalaha kale istikfaarta lagu helo waxaa ka mid ah barwaaqo iyo nimco. Istikfaartu waxay keentaa maal, awlaad, hanti iyo barwaaqo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Nuux:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka istikfaarta, dhibaatooyinka ayaa looga baxaa. Qof kasta oo dhibaato ay haysato, haddii uu istikfaarta badiyo, dhibkaas waa laga dulqaadaa. Waxaa lagu helaa roob iyo barwaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa in istikfaarta ay sabab u noqon karto roob iyo barwaaqo. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara." Waxaa lagu helaa nabadgelyo. Istikfaartu waxay qofka siisaa deganaansho iyo farxad. Haddaba qaababkee ama sidee ayaa loo istikfaarsadaa? Istikfaartu waa mid sahlan, qofkana wuxuu dhihi karaa "Astakfirullah", oo micnaheedu yahay Ilaahayo cafis iyo dembi dhaaf baan kaa baryayaa, ama wuxuu dhihi karaa "Astakfirullah wa atuubu ilayh", Ilaahayo cafis baan kaa baryayaa oo adiga ayaan kuu soo laabtay oon kuu toobad keenay. Wuxuu kaloo qofka dhihi karaa "Rabbi kfir lii watub calaya", Ilaahow cafi oo toobadda iyo toobadkeenka iga aqbal. Waa muhiim in la sameeyo istikfaarta, weliba loo sameeyo si daacad ah, si niyad ah, qalbigaada aad gelisa marka hore in Ilaahay kuugu dhaafa dembiyadaada, kadibna aad u niyeysato wixii kale ood Ilaahay subxaana watacaala uga baahneyd, iyadoo aad Ilaahay ku kalsoonaanayso inuu aqbalayo ducooyinkaaga kuuguna dembi dhaafayo. Istikfaartu waa camal weyn oo uu Alle muslimiinta ku amray inay la imaadaan. Waa dariiq loo maro in dembiyada la isaga tirtiro. Waa waddo uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay addoommadiisa markii ay dembi galaan in uu ka toobad aqbalo oo ay dembi dhaaf weydiistaan. Waa dariiq loo maro barako, waa dariiq looga fogaada dhibaatada, waa waddo lagu helo nimcooyinka Alle. Qisadihii aan soo sheegnay oon kasoo sheekeeyey oo idil waxay caddaynayaan in qof kasta, xitaa haddii uu dembi badan galay, uu heli karo naxariista Alle haddii uu istikfaarta badiyo. Haddaba aan istikfaarta badino si aan u helno barako, caafimaad, farxad adduun iyo mid aakhiraba. Qofka markuu istikfaarsanayo waa qof xasuustay awoodda Alle, waa qof qiray inuu dembi galay, waa qof Ilaahay isuu dhiibay, waa qof yiri: "Ilaahayow, dembigan ayaan kaa galaye, ii toobad aqbal, Ilaahu ii dembi dhaaf." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", war i barya aan idinka ajiibe. Marka qofkii Ilaahay gacmaha u hoorsaday ee yidhi: "Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow iga toobad aqbal," Ilaahay subxaana watacaala wuu ka toobad aqbalayaa, waayo asiga ayaa Qur-aankiisa inoogu caddeeyey. Ballanqaadka Allana waa dhab. Marka noqo adiga qof Ilaahay u toobad keena intuu nool yahay, intuu adduunyada dul saaran yahay, intuu maanta jaaniska haysto. Mar haddii ay maanta nafta kaa baxdo oo adduunyada aad ka tagto, halkaas ayuu jaaniskaadii ku dhammaaday. Ma haysatid jaanis aad camal wanaagsan ku samayso, jaanis aad ku shaqaysato, jaanis aad ku sadaqaysato, jaanis aad wax ku qabsato ma haysatid. Keliya buuggaaga ayaa lagu kala furayaa, xisaab ayaa kuu taalo, xisaabtaadii waa la xiray, wax dambe laguguma dari doono. Marka noloshan waa nimco. Inaad nooshahay oo maanta adduunyada aad joogto runtii waa nimco weyn, waayo nimcadaas waxaa dareemi karaa dadka maanta inaga hooseeya ee dhintay ee qabriyada ku jira. Waxay raadinayaan jaanis hal mar haddii la nooleyn lahaa oo nolosha lagu soo celin lahaa ee adduunyadan la keeni lahaa, waa ay ka faa'iideysan lahaayeen. Bal adiga maanta nool ee laga yaabo sanado kale inaad sii noolaatid ee jaaniskaas haysto, haddii aadan ka faa'iideysanin, runtii waad ka qoomameyn doontaa dhalinyarnimadan, caafimaadkan, jaaniskan, waqtigan aadan ka faa'iideysanin waad ka shalayn doontaa. Qiyaamaha waxyaalaha la isweydiin doono waxaa ka mid ah: dhalinyarnimadaada inteed ku bixisay, maxaad qabatay, waqtigaadii maxaad qabatay, xoolahaaga inteed geysay? Ogow waqtigaaga, xoogaaga, xoolahaaga, wax walba waa lagu xisaabi doonaa. Maanta maalgasho, adduunyadan waa maalgashi, maanta maalgasho si aad uga faa'iideysato maalinta qiyaamo oo ay wax kuugu tarto maalgashigii aad maanta samaysay. Maanta waxaad haysataa jaanis weyn, nimco weyn ayaad haysataa.
Alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Ilaahay subxaana watacaala ayay mahado idil u sugnaatay, naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcooyinkan aadka u weyn ee islaamka ah. Ilaahay subxaana watacaala haddii uusan hanuun nala doonin oo uusan asigana hanuuniyaana hanuunin lahaa, waa cidna. Runtii waa nimco weyn. Alle subxaana watacaala hanoo siyaada nimcooyinka. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad Ilaahay ku shukrido ood ku mahdiso oo nimcooyinku Ilaahay ku siiyey aad dareento ood dhahdo alxamdulilah, Ilaahu ii siyaadi, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay kuu siyaadinayo. Laakiin haddaad ku kufriso nimcooyinku Ilaahay ku siiyey, waa halis in Ilaahay nimcooyinkii kaa qaado kuna ciqaabo. Marka mar walba xasuuso Ilaahay subxaana watacaala nimcaduu ku siiyey oo dheh alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay wuxuu ammaanay oo uu aada u ammaanay dadka Ilaahay dambi dhaaf weydiisto xilliga salaatuleylka, xilliga salaada subax ka horeeya. Dadka intay soo kacaan Ilaahay baryaan, Ilaahay dambi dhaafka weydiisto, Ilaahay xilligaas aad ayuu u ammaanay. Marka istikfaarta runtii waa wado weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu xirayso, dembiyadeena loogu dhaafayo, loogu naxariisanayo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo dembigeennii, kii hore, kii dambo, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay iyo midaan ogeyn intaba. Waalidiintiina soo koriyana, soo barbaariya, intaa nala soo ekeysiiyana, Ilaahay subxaana watacaala dembiyadooda inuu dhaafo. Intii walaal ee muslimiinana Ilaahay subxaana watacaala dembiyadooda ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba meel wanaagsan hana mariyo. Qof kasta muraadkiisa wixii khayr u lehne Ilaahay subxaana watacaala ha u rumeeyo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.